Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado. Labada qof oo isqaba, gabadha toogashada lagu xukumay iyo ninkeedaba, cadaaladda in la mariyo. Waxaa weeye ninkii gabadha qaraabada u ahaa oo guriga keenay, oo waxaa weeye awoowaha u ahaa, oo in la dilayo ogaa, oo booliisku markii uu u yimid yidhi gurigaygii weeye, lama soo geli karo, oo ninka taliyaha ahi uu yidhi ka soo baxa ninka gurigiisa. Ninkaa taliyahana waa haysannaa. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado. Inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa Saabiriin Saylaan Cabdille baan ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Saqiir bay ahayd. Saqiirna Ilaahay wuxuu u ballanqaaday jannadii inuu geynayo. Dadka ka soo qaybgalay iyo kuwa dibadda jooga waxaa ku filan oo wacdi ugu filan marxuumadda ugu filan. Ilaahay ha ku anfaco. Waxaan leenahay gabdhihii soo gaarsiiyey kiisku heerkaa inuu gaaro aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo ay Saabiriin ka dhimatay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskeedii hoose baan u tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa Puntland oo dhan, muslimka Ilaahay oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir jamiile ha ka siiyo oo ay ku farxaan. Gabdhuhuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa weeye gurmad fiican bay sameeyeen. Haddii ay mar walba sidaa dadku isugu gurmanahayo, siyaabaha wax u dhacayaan uma dhaceen. Reer Puntland oo waxaan leeyahay cadaaladda ka shaqeeya. Dowladda waxaan ka rabnaa si gaar ahaaneed kiiska inay si gaar ahaaneed u soo ciribtiraan oo ilaa iyo meeshuu galo waxaan ka dhowraynaa hadduu rabo 10 sano ha qaato inay soo afjaraan. Annagu waxaanu aaminsannahay kiiskaa ciddii samaysay shabakad inay tahay ka ganacsata dadka oo dhan. Waxaan rabnaa marka dowladdu kiiskaa cadaalad inay ka noqoto oo wax allaale iyo waxa ay qusayso, weliba siiba gobolka Mudug, inay soo bandhigaan oo cidna asxaan aan loogu samayn. Annagu ma yeelayno xariggii aan arkaynay iyo qaabkii loola dhaqmay marxuumadda iyo xariggii aan arkaynay oo milatarigu xidhay. Ma yeelayno gabar umulaa xidhay, ma yeelayno. Waxaannu yeelaynaa milatariga xidhay warukaasi hadde milatariga xariggaa xidhay. Waxaan doonaynaa cadaaladda in la soo hor istaajiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka xiga, intii gurigaa ku noolayd waxaan rabnaa cadaaladda in la soo istaajiyo. Waa haddii la raba in la kala biskoodo. Haddii aan cadaaladda la keenin, rag iyo dumar wixii ka qayb qaatay gabadhaa ma la kala biskoonahayo. Dhagoolow maqal. Waxaan rabnaa ciddii ka qayb qaadatay labada qof oo isqaba, gabadha toogashada lagu xukumay iyo ninkeedaba, cadaaladda in la mariyo. Waxaa weeye ninkii gabadha qaraabada u ahaa oo guriga keenay, oo waxaa weeye awoowaha u ahaa, oo in la dilayo ogaa, oo booliisku markii uu u yimid yidhi gurigaygii weeye, lama soo geli karo, oo ninka taliyaha ahi uu yidhi ka soo baxa ninka gurigiisa. Ninkaa taliyahana waa haysannaa. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado. Mana rabnaba gabar la toogto. Ninkii guriga keenay waa aqaan. Waxaa weeye dadku ehel weeye. In la dilayana wuu ogaa. Booliiskii gurigii isagaa u diiday. Markhaantigii waa furay. Xogtii waa la hayaa. Walaalkiisuu la wadaagay. Gabadhii waa dhimatay. Walaalkii wuxuu ku yidhi gabadhaas adaa sabab u ahayoo dilay. Waa runtiis, dhan islaam u ahaa walaalkiis. Waxaan rabnaa cadaalad run ah. Hadday rabto intay rabtaa qaato, laakiin 5 sano waxaa lagu xukumay 501 sano, cid laga yeelayaa ma jidho. Dhagoolow maqal. Cadaalad ma ahan, la yeeli mahayo. Gabadhii waa la aasay. Gabdhaha intaa soo gaarsiiyey dadkan waa la kala gataa. Waxaa kala gata dadka odayaasha ku matalaa dadkan kala iibsada. Aniga warkaygu waa cad yahay. Dhalecadday baa la yidhaahdaa. Intii taqaan way taqaan, intaani aqoon iimaan Cabdulqaadir Cabdillaah la yidhaahdaa. Wax allaale iyo wixii horay la idhoo ka dilay oo si meel looga yeero layi waa la dilay, qaabkaasaa loo dilay. Ha la ogaado, shabakad baa jidha.
Markaan dibadda joogaan waxaan maqli jiray shirkad dadka keliyaha kala baxdaa Gaalkacyo joogta, waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Nairobi, waxay joogtaa Garoowe, waxay joogtaa Dhuusamareeb. Ma beenba? Halkaasaa waxaa looga yeedhay ina guuta shanaad, waa la dilaa la yidhi, waa la is aadoo lacag baa la kala qaata. Waxaa la dilay ina Muuse Jaamac Bootaan, lacag baa la kala qaata. Waxaa ka dambaysay ee gabadhii Garoowe lagu dilay oo ahayd ina maxay ahayd, ina Shallaysane, yaa haya? Hoos baa loo kala gaday. Marka waxaa weeye dadka noocaasa ayna ku dhex jira, ayagaa odayaalinoo ah, ayagaan ehelsanaynaa. Waxaa weeye arrinta noocaasa waa in laga digtoonaado. Xalaal iftiinaa la qashaa. Wixii la dilo, wixii dilay waa in halkaa la soo taago. Haddaan la soo taagin, dadka dadka wax u ah ma ka yeelayno inay noo ahaadaan. Waryaa ila qaba? Ama dawladda ha ka ahaadeen ama dhaqanka ha ka ahaadeen, haddii qaabkaana loo kala gadanayo oo qabaac mushtari aan ku jirno, ma ka yeeli doonno. Annagu dadkayaga lama kala gadan jirin, dadkayagu ma gadmaan, lacag ma joogaan, lama gadi karo. Waxaa weeye lacag kuma rabno. Waxaan rabnaa qofkii qof naga dila iyo qofkii 10 naga dishaba tiirkaa in la ogaado, tiirkaa in la keeno. Walaa gabar, walaa wiil, walaa habar, walaa oday, qof iib noogu fadhiyaa ma jiro. Waxaa weeye sharcigaa waa qaadannay, sharcigana Ilaahay baa yidhi qaata, annagu ma aanaan odhan. Waxaa weeye gabadhaa hadda waxaa sabab u ah inay heerkaa soo gaadho gabdhaha weeye, rag ma ahayn. Waa iswada ogna. Hal nabadoon shalay maxkamadda oo reerka gabadhaasa maxkamaddaa ma uu tegin. Markhaanti fur waxaa ah meeshii gabarh lagu guursanayana wallaahi baan mid ka maqnayn iyo bilaahi iyo tallaah. Meeshii mid laga furayana kulli waa joogaan, meeshii lagu guursanayana waa joogaan. Maxkamadda shalay inay ka hadlaan baa la rabay, inay dacwoodaan baa la rabay, inay caddeeyaan baa la rabay. Waxaa weeye waxaynu isaga mid nahay haddaynu islaam nahay oo tol nahay oo ehel nahay oo reer Mudug nahay inaan dadkeena la kala gadan. Way igu raacsan tihiin? Saasaa inoo ballama. Samir iyo imaanna Allaha gabadha ayna ka siiyo. Mana ka yeelayno 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Labada qof oo isqaba, gabadha toogashada lagu xukumay iyo ninkeedaba, cadaaladda in la mariyo. Waxaa weeye ninkii gabadha qaraabada u ahaa oo guriga keenay oo waxaa weeye awoowaha u ahaa oo in la dilayo ogaa, oo booliisku markii uu u yimid yidhi gurigaygii weeye lama soo geli karo, oo ninka taliyaha ahi uu yidhi ka soo baxa ninka gurigiisa, ninkaa taliyahana waa haysannaa. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadh baa la toogtadaan laysaga haray.